Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimada raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo war ka soo saartay deegaano horleh oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dowlad goboleedyada dalka ugu digay in ay sameeyaan waa doorasho boob ah. Guddiyada doorashada Puntland oo maanta guddoon cusub doortay. Qaramada Midoobey iyo dowladda Kenya oo ka wada hadlay amniga gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo lagu baxay khilaaf ka dhex jira xubno ka tirsan maamulka deegaanka. Puntland iyo Somaliland oo ka dalbatay in si cadaalada loo helo dilkii loo geystay ardaygii lagu dilay magaalada Boroma ee deegaanada maamulkaasi Somaliland. Akhbaaraadka dibadda warka duhurnimo raadiyaha wadaag ee Muqdisho waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed oo sheegay in hub fara badan ay ka furteen kooxda TPLF-ka ee ka dagaalama dalkaasi Itoobiya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa 6da bisha toddobaad sanadka 2021-ka, duhurnimo talaada ah. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. U diyaar garoobaa dhegeysiga warkaas oo dhammaystiran. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa war ka soo saartay deegaano hor leh oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay la wareegeen. Waryaheenna Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadashay howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay maanta kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Qoraal ay soo saartay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka ay dib ula wareegeen deegaanada kale ah Bacaadweyn, tuulada Qaycad, Sabeene, Gowrac iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada ay howlgal qorshaysan ku galeen deegaanadii ay hore u qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi isaga baxeen, ayna si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda. Ciidamada qaranka iyo kuwa amniga Galmudug oo howlgal qorshaysan qaaday ayaa gacanta ku dhigay magaalada Bacaadweyn, tuulada Qaycad, Sabeyne, Gowrac iyo deegaano kale. Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanadii ay ku sugnaayeen ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Sidoo kale wasaaradda amniga ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in xarakada Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay halkaasi kaga sugan yihiin, islamarkaana howlgalkii saaka dhacay uu qayb ka yahay howlgallada ka socda gobolka. Si kastaba xarakada Al-Shabaab ayaa horey ula wareegay deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud oo in muddo ay haysteen, waxaana dhowr jeer dhacay weeraro ay ku qaadeen saldhigii ay ku sugnaayeen ciidanka qaybta 21aad, iyadoona weerarkii ugu dambeeyey ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa digniin uu ka diray arrimaha ku aadan in xubnaha dowlad goboleedyada dalka ay xilligan boob doorasho ay sameeyaan. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo jadwalka doorashada ee dhowaan lasoo saaraya. Cumar Cabdirashiid oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in jadwalka doorasho ee golaha wadatashiga ay soo saareen uu yahay mid ay muhiim tahay in sidiisa loogu dhaqmo oo la dhaqangeliyo. Waxa uu sheegay in dalkan uu soo maray caqabado fara badan oo dhanka doorashada ah, balse haatan laga gudbaya. Waxaa keliya la sugayana ay tahay in howlaha doorashooyinka ay bilowdaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa uga digay madaxda dowlad goboleedyada in ay sameeyaan boob iyo musuqmaasuq la xiriiro doorashada xildhibaanada labada aqal oo uu sheegay in beelaha iyagu ay leeyihiin, isaga oo dalbadaya in loo qabto si xur iyo xalaal ah. Ugu dambeyn, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in musuq maasuqa ka dhasho doorashada ay dhaawaceyso sumcadda doorasho, waxa uuna dalbadaya in la sameeyo dad korjoogto u noqdo arrimaha doorashooyinka.
Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan dalka ay ka bilaabanayso doorashada xildhibaanada labada aqal, deegaanada ugu badanna ay ka dhacayaan ay tahay dowlad goboleedyada dalka haatan ka arrimiyo.
Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa maanta doortay guddoon cusub. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo doortay guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa ee maamulaya doorashada baarlamaanka federaalka ee dhanka Puntland. Guddoomiyaha guddiga waxaa loo doortay inuu noqdo Cabdixakiin Muuse Maxamed oo helay codad gaaraya 11 cod, mana jirin musharax kale oo la tartamay, isagoo sidaa ku noqday guddoomiyaha guddigaasi. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Puntland waxaa loo doortay Caynaansha Yuusuf Maxamed oo helay 11 cod, mana jirin isla musharax la tartamayay gudoomiye ku-xigeenkan guuleystay. Waxaana labada guddoomiye doortay 11 xubnood oo guddiga ka kooban. Guddiga ayaa maamulaya doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka dhacaya magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, caasimada maamulkaasi. Shalay ayay ahayd markii guddiyada doorashooyinka maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay doorteen guddoomiyaasha guddiga iyo ku-xigeenadooda kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay iyo dowladda dalka Kenya ayaa ka wada hadlay amniga Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu kulan kula qaatay xogeyaha arrimaha difaaca dalka Kenya Munuka Juma. Kulanka ayaa labada mas'uul waxay uga wada hadleen xaaladda amni ee dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, maadaama dowladda Kenya ay ciidamo fara badan ka joogaan meelo ka mid ah Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Xogeyaha arrimaha difaaca dalka Kenya Munuka Juma oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay sheegtay in wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan ay isdhaafsadeen qaababka loo xoojin karo iskaashiga amniga gobolka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa dhowaan socdaal ku tegay qaar ka mid ah dalalka Carbeed ee saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, isagoona kala hadlay arrimaha amniga iyo doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya oo heshiis ay ka gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayay amniga, kaas oo ay ka sameeyeen deegaano ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalka waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, waxaana ciidanka ay ka sameeyeen deegaanada Baali, Burjada, Ciinta, Doonka iyo sidoo kale Maleyska oo 25 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa ciidanka ammaanka ku booriyey xaqiijinta sugidda amniga deegaanada Hirshabelle, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay meelaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka amniga maamulka Hirshabelle islamarkaana laga sameeyey duleedka Beledweyne ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay xiisad dagaal ay ka jirtay halkaas, taasoo u dhexeysay maleeshiyaad uu hogaamiyo Jenaraal Xuud iyo sidoo kale ciidamada maamulka Hirshabelle. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee ayaa waxaa lagu waramayaa in uu ku baxay khilaaf xilligan ka dhex jira maamul deegaan. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorob oo weheliyahana agaasimaha waaxda dhulbixinta degmada Cabdi Cali Kheyre iyo afhayeenka maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb Bashiir Maxamed Salaad ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tageen deegaanka Bohol oo Dhuusamareeb ka xiga dhanka iyo galbeedka. Gudoomiyaha iyo xubnaha kale ee maamulka caasimada Galmudug ka tirsan ee gaaraya deegaanka Bohol ayaa u gurgalaya xaalada dadka deegaanka ay ku sugan yihiin, waxaana uu kulamo ay la qaateen bulshada qeybaheeda sida odayaasha, dhalinyarada iyo maamulka deegaanka, waxaana dhammaan uu dhinacyada kala hadlaya xalinta khilaafa ka dhex jiray maamulka deegaanka Bohol, caqabadaha hay-adaha samafalka kala kulmaan dadka deegaanka, taasoo sababtay inuu joogsado gargaarkii loogu talagalaya dadka danyarta ay halkaasi joogaan.
Gudoomiye Geedo Qorow ayaa sheegay inuu ku guuleystay xalinta caqabadihii uu deegaanka u tegay, waxayna bulshada deegaanka kusoo ballameen inay ka wada shaqeeyaan horumarka deegaanka lagana gudbo in bulshadu ay kala qaybsanaanto. Gudoomiyaha ayaa intaasi kadib waxa uu kormeer ku tegay iskuulka deegaanka oo ay wasaaradda waxbarashada Galmudug dhismihiisa ay gacanta ku hayso, kaas oo haatan gabagabo marayo ceelka biyaha laga cabo iyo ceelkii horey deegaanku uga cabi jireen biyaha, ka oo ah ceel muddo fog laga cabayay, taariikh fogna ku leh gudaha deegaankaasi.
Maamulka Puntland ayaa Somaliland ka dalbaday inuu cadaalad helo arday lagu dilay magaalada Boorama ee maamulkaasi Somaliland. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Maamulka Puntland ayaa ka hadlay dil askari ka tirsan ciidamada Somaliland uu magaalada Boorama uga geystay arday ka mid ah kuwa wax ka baranayay Jaamacadda Camuud, kaas oo ka tegay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani ayaa marka hore ka tacsi diray qoyska ardayga la dilay, isaga oo sheegay in Somaliland looga baahan yahay in cadaalad loo helo dilka marxuum Ibraahim Salaad Ibraahim. Soomaaliya meel walba waxaa ka jira maamul, wuxuu doonaba ha aaminsanaadee, kolley uun waa dad Soomaaliyeed. Waxaan ka rajeynaynaa nidaamka halkaasi ka jira in uu Ibraahim cadaalad u helo si loo ilaaliyo badqabka dadka nugul oo ardayda ay ka mid yihiin, ayuu yiri Jaamac Dabaraani, afhayeenka madaxtooyada Puntland. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray afhayeenka in uu dareensan yahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Puntland, inay aada uga xumaadeen dilka loo geystay Ibraahim Salaad Ibraahim oo magaalada Boosaaso ka tegay halkaana u gaaray inuu wax ka barto Jaamacadda Camuud. Maamulka magaalada Boorame ee Somaliland ayaa hore u sheegay in gacanta lagu dhigay askari dil u geystay wiilka yar ee ardayga ahaa, kaas oo ka mid ahaa ilaalada Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Warkaasi halkaad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Masar Abiy Axmed ayaa sheegay in hub fara badan ay ka furteen kooxda TPLF ee la yidhaahdo ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Masar Abiy Axmed ayaa sheegay in ka bixitaankooda ciidanka dalkiisa ee gobolka Tigreyga aysan ka dhignayn in dowladda dalka Itoobiya ay guuldareysatay, islamarkaana ay ku guuldareysatay dagaalkii ka dhacay dalkaasi. Waxa uu sheegay in dagaal muddo 8 bilooda socday lagu weeqay ciidamada Tigreyga ee hormuudka u ahaa xogaga TPLF-ta ee ka dagaalama gudaha dalkaasi. Master Abiy Axmed ayaa khudbad uu ka jeedinayay baarlamaanka dalkaasi maanta waxa uu sidoo kale ku xusay in ciidamada Itoobiya ay awood u leeyihiin in dagaal kale ay ku qaadaan, balse loo baahan yahay ilaalinta amniga si Itoobiya horumarkeeda loo ilaaliyo. Waxa uu kaloo sheegay in go-aanada ugu habboon ee uu ahaa in ciidanka laga soo bixiyo Tigrey, maadaama uu ahaa qorshe muddo bil ah soconayay, islamarkaana ay qorshahaasi ay diyaarinayaan. Ka hor inta aan xabajoojinta ku dhawaaqin, waxaan sameynay wadatashi badan hanaanka ciidanka loogu saarayo Tigrey. Waxaa nagu qaadatay in aan gebi ahaanba muddo bil aan ku sameyno arrimahaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ma uusan soo hadal qaadin shuruudaha TPLF ay ku xirtay xabajoojinta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Masar Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda haatan ay soo afjartay halista maamulka TPLF-ta, islamarkaana ay dib u soo ceshatay hub ay horay ay ugu dhaceen saldhigyada militari ee ku yaala gobolkaasi Tigreyga. Xiisada dalka Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe aada u kacsanaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku dhawaaqay in xabajoojin uu sameynayo. Xabajoojintaas oo keliya waxay ka socotay dhanka dowladda, iyadoona aysan jirin wax war oo ka soo baxay dhinaca jabhadda. Warkii duhurnimo aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaag ee Muqdisho, dhegeystayaal, waanaga inta.